Bal qiyaas meel ku taalla galbeedka Afrika. Waa dal aan bad lahayn, qorraxdu si xoog leh ayay ugu iftaa, dhulka mararka qaar wuu qalalan yahay. Waa qayb ka mida saaxilka. Dalkaas waxaa la yidhaahdaa Burkina Faso. Magaciisu wuxuu ka dhigan yahay dhulka dadka toosan ama dhulka dadka aan musuqmaasuqa lahayn. Waa magac cajiib ah. Wuxuu kuu sheegayaa wax gaar ah, wuxuu ka hadlayaa sharaf, wuxuu ka hadlayaa xoog. Magacani waa ballan, waa himilo qof walba leeyahay. Sheekada dalkan waa mid run ahaantii la yaab leh. Waa sheeko badbaado, waa sheeko ku saabsan u dagaalanka xaqa. Qarniyo badan dadka halkan ku nool waxay la kulmayeen caqabado waaweyn. Waxay arkeen boqortooyooyin xoog leh oo kacaya haddana dhacaya. Waxay dareemeen dabaylaha kulul ee isbeddelka. Waxay soo mareen dhibaatooyin, laakiin wax kasta oo dhacay waxay haysteen ruux aan jebin oo diiday in la jebiyo. Waxaa ku dhex jira sheekooyin geesinimo, waxaa ka buuxa tusaalooyin adkaysi cajiib ah. Laga bilaabo dagaalyahanadii hore ilaa muwaadiniinta maanta ee uu hogaaminaya kabtanka dhallinyarada ah Ibraahim Traore, qof walba wuxuu qayb ka yahay sheekada socota. Waxay dunida tustay waxa ay ka dhigan tahay in la istaaga iyadoo xaaladdu adag tahay. Boqortooyooyinkii hore, wakhti aad u fog, xitaa ka hor inta aan dalal badan oo maanta jira la aasaasin, boqortooyooyinka waaweyn ee ka hanaqaaday dhulkan way jireen. Kuwa ugu caansan waxay ahaayeen boqortooyadii Mossi MSI. Tani waxay ahayd qiyaastii qarnigii 11aad, ku dhowaad 1000 sano ka hor. Boqortooyooyinkaas ma ahayn tuulooyin yaryar, waxay ahaayeen nidaamyo abaabulan oo awood leh. Dadka Mossi waxay ahaayeen fardooley cajiib ah. Ka fakir dagaalyahano saaran fardo, xirfad iyo geesinimo leh. Ciidamadooda fardaha waxay ahaayeen kuwo caan ka ah gobolka. Awooddan milatari waxay ka caawisay inay ilaashadaan dhulkooda iyo inay dhisaan boqortooyooyinkooda. Boqoradda waxaa la odhan jiray Naba. Inkastoo awood weyn ay lahayd, haddana waxaa jiray golayaal tala bixiya iyo nidaamyo maamul. Boqortooyooyinkaas waxay ahaayeen xarumo dhaqan, waxay lahaayeen farshaxan, muusig iyo caadooyin gaar ah oo ilaa maanta la ilaaliyo. Iska caabinta iyo dagaalada. Boqortooyooyinka Mossi waxay la kulmeen hanjabaado badan. Waqooyiga waxaa ka imaan jiray cadaadisyo, gaar ahaan boqortooyooyin islaami ah oo isku dayayay inay ballaariyaan xukunka. Laakiin Mossi waxay si adag u difaaceen dhulkooda iyo dhaqankooda. Waxay muujiyeen adkaysi iyo midnimo. Gumaysigii Faransiiska. Kadib caqabad cusub ayaa timid, gumaystaha Yurub. Qarnigii 19aad dabayaaqadiisii, Faransa ayaa qabsatay dhulkan, waxay u bixisay Upper Volta. Noloshu dadku way isbeddeshay. Waxaa la dhisay waddooyin iyo tareenno. Mararka qaarna shaqo qasab ah ayaa loo adeegsanayay dadka. Rag badan oo reer Burkina ah waxaa loo qaaday dagaaladii adduunka si ay Faransiiska ugu dagaalamaan. Xornimada. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, dhaqdhaqaaqyada xorriyadoonka ayaa xoogaystay. Ugu dambayn, 5-tii Agoosto 1960-kii dalkan wuxuu helay xornimadiisa. Farxad weyn ayay ahayd, laakiin dhibaatooyin ayaa jiray: saboolnimo, siyaasado iskhilaafsan iyo horumar la'aan. Soo bixitaankii Thomas Sankara. Kadib nin dhallinyaro ah oo askari ah ayaa soo baxay, waa Thomas Sankara. Wuxuu ahaa hogaamiye leh aragti iyo geesinimo. Wuxuu ka hadlayay cadaalad, sharaf iyo madax bannaani. 1983-dii ayuu xukunka qabtay kadib kacaan dadweyne. Isbeddelka dalka. 1984-tii Thomas Sankara wuxuu magaca dalka ka beddelay Upper Volta, wuxuuna u bixiyey Burkina Faso. Wuxuu sameeyey isbeddelo waaweyn. Wuxuu hormariyey waxbarashada, wuxuu sameeyey tallaabooyin ballaaran oo carruurta wax lagu barayo. Wuxuu difaacay xuquuqda haweenka, wuxuu dhiirageliyey wax soo saarka gudaha. Wuxuu yidhi: "Aan cunno waxaan soo saarno, aan soo saaranno waxa aan cunayno." Geeridiisa naxdinta lahayd. Nasiib darro ayaa dhacday 15-kii Oktoobar 1987. Sankara waa la dilay isaga oo 37 sano jira. Geeridiisa waxay ahayd maalin madow oo dalka iyo Afrika oo dhan u soo hoyatay. Xukunkii Blaise Compaoré. Saaxiibkiis Blaise Compaoré ayaa xukunkii la wareegay.
Wuxuu joogay 27 sano. Inkastoo horumar yar la sameeyey, haddana musuq maasuq iyo sinaan la'aan ayaa sii socotay. Kacdoonkii dadweynaha. Sannadkii 2014 dadweynaha ayaa kacay markii Kabore uu isku dayey inuu xukunka sii dheeraysto. Boqolaal kun ayaa waddooyinka isugu soo baxay, ugu dambaynna waa la eriyey. Caqabadaha casriga ah. Sannadihii dambe dalkan wuxuu la kulmay argagixiso iyo amni darro, barakac dad badan iyo afgembiye milatari. Dadka reer Burkina Faso waxay doonayaan nabad iyo mustaqbal wanaagsan. Kadib sannado badan oo xasilooni darro iyo afgembiye isdaba joog ah, nin dhallinyaro ah oo ciidanka ka yimid ayaa mar kale soo baxay, waana Kabtan Ibraahima Traore. Bishii Sebteembar 2022 ayuu xukunka la wareegay kadib afgembi kale oo milatari oo wakhtigaas dhacay. Dalka wuxuu wajahay xaalado amni oo aad u liita. Kooxaha hubaysan ayaa ku fidayey qaybo badan oo dalka ah. Traore wuxuu noqday mid ka mid a hogaamiyaasha ugu da'da yar dunida. Wuxuu ballan qaaday inuu dalka ka badbaadin doono argagixisada iyo inuu soo celin doono amniga. Dad badan, gaar ahaan dhallinyarada, waxay ku arkeen rajo cusub iyo wax la mida dareenkii Thomas Sankara. Siyaasaddiisa iyo aragtidiisa. Kabtan Ibraahima Traore wuxuu muujiyey aragti xooggan oo ku wajahan madax bannaani buuxda, ka fogaanshiyaha saamaynta shisheeye, xoojinta ciidamada dalka iyo isku filnaansho dhaqaale. Wuxuu si cad u sheegay in Burkina Faso ay tahay inay iskeed isku tashato, islamarkaana ay iska difaacda cadowgeeda. Xaaladda dalka maanta. Maanta Burkina Faso weli waxay wajahaysaa caqabado culus. Kow, amni darro. Kooxo hubaysan ayaa weli ka howlgala waqooyiga iyo bariga dalka. Weeraro ayaa mararka qaar dhaca, taas oo keenta dhimasho iyo barakac. Labo, barakac ballaaran. Malaayiin qof ayaa guryahoodii ka barakacay. Dad badan waxay ku nool yihiin xaalado adag oo bini'aadanimo. Saddex, isbeddel siyaasadeed. Xukunka milatariga ayaa weli jira. Doorashooyinka dimuquraadiga ah weli dalkan si buuxda loogama qaban. Afar, isbeddel dibadeed. Dalka Burkina Faso wuxuu wax badan ka beddelay xiriirkiisa dibadda. Wuxuu iska fogeeyey saaxiibo hore sida Faransiiska. Wuxuu raadinayaa iskaashi cusub oo uu la yeesho dalal kale. Rajada mustaqbalka. Inkastoo xaaladdu ay adag tahay, haddana dadka reer Burkina Faso weli waxay leeyihiin rajo. Taariikhdooda dheer iyo adkaysiga ayaa mar kale muuqda. Hogaamiyaha Ibraahim Traore wuxuu isku dayayaa inuu dalka ka saaro dhibaatada, inkastoo jidku uu yahay mid dheer oo adag. Su'aasha ugu weyn ee hadda taagan waxay tahay: maku guulaysan doonaa inuu soo celiyo amniga iyo sharafka Burkina Faso Kabtan Ibraahima Traore, mise la mid noqon doonaa Thomas Sankara, hogaamihii aasaasay dalkan aan badda lahayn?